Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shahaada sharaf ay ku mutaysteen hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed guddoonsiiyey xafiiska TV-ga SBC ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbixin ka dhageystay hanti dhowraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim oo booqday deegaanka Jeceel ee hoostaga gobolka Bari. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika oo xuska maalinta SYL ku qabtay magaalada Pretoria ee waddankaasi Koonfur Afrika. Xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kalsoonidii shaqo kala laabtay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee markaan qadar xayeysiisa.